الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا الله alle xusa fii ayaamin maalmo macduudaatin la tirinayo. Faman tacajala ruuxa degdego oo tacjiil doono fii yowmeyni laba maalin gudahooda, alma laba maalin bes markuu joogo inuu baxo doono, falaa ihma calayhi dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara ruuxa dibdhaco saddex ka dhigana, falaa ihma calayhi dembi korkiisa ma ahaanin. Daalika arrinkaa liman ittaqaa ruuxa alla ka cabsado ayuu u sugnaaday. Wattaqu llaaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada annakum tuxsharuuna in la idin kulmini doono ilayhi alla xaggiisa. Waxaa noo dembeeyey aayadihii xajka. Waxaa noo dembeeyey xajka ruuxa bilihiisa isku farad yeelo xaj aado, rafdi inaan loo ogoleen, fusuuq iyo daaca ka bax inaan loo ogoleen, jidaal iyo hadal inaan loo ogoleen, maalayacni ah sahay in la qaato. Arrimahaasaa laga soo hadlay. Waxaana loo soo sheegay inay bannaan tahay xilliga xajka lagu jiro in la ganacsado oo fadli Ilaahay iyo risqi xalaal ee la raadsado, wax dhiboy leedahay inayna jirin ayaa naloo sheegay. Waxaa kaloo naloo sheegay in laga nahiyey carabtii hore caado ay laheed oo ahayd inay dhahaan xaramka kama baxayno, Musdelifo ma dhaafayno, ee bannaankaa Carafa ma istaagayno. Carafana waaba xajka meeshuu ku qotomo, alxaju Carafa uu nabiga dheh calayhi salaatu wasalaam, la'aanteeda wax ansixi ma laha. Saa darteeda ayaa ayagina loo diiday. Arrimahaasaa noo dambeeyey. Weli aayaddan aayadihii xalay la socotaa ee Allah wuxuu leeyahay Ilaahay xusa tasbiixan wa takbiiran, tasbiix iyo takbiirba, fii ayaamin maalmo gudahooda, waa ayaamu tashriiq maalmaha, alxaadi cashara, athaani cashara, athaalith cashara min shahri dilxija, bisha Carafa 11-keeda, 12-keeda iyo 13-keeda. Maalmaha Minaa la joogaa, saddexdaa maalin iyo habeenahooda Minaa la baryaa. Maalmaha ayaga ee alla xusa, xus Ilaahayna wada. Soon lama ogolo, in la soomo lama rabo maalmahaas. Ayaamu tashriiqa la dhahaa, hilbawaradka maalmihiisa la dhahaa. Maalmahaas dadka waxay ku sugan yihiin martiqaad alleh, Ilaahay baa dadka martiqaaday. Ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaamu tashriiqa waa maalmo wax la cuno, wax la cabo, xus Ilaahayna la haayo bes, wax kale soon iyo arrimaha iyo maku mashquulaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa tacjiil doono, faman araada atacjiila wakharaja min Mina qabla quruubi الshamsi alyowmi الثaani cashara bacda ramyi aljimaar falaa danba calayhi. Ruuxa laba maalin ku baxo, maalinta 12aad markuu dhagxaanta tuurto ruuxa soo baxo, wax dembi ee korkii ma ahaanin, waa sax, way bannaan tahay. Ninka doonayo inuu dhammaystirto maalinta 13aad ku darana, kadaalika asagana wax dhiboy leedahay male, labadaba dembi ma laha. Liman ittaqaa u dheh, ruuxa Ilaahay ka cabsado oo xajkiisa Ilaahay oga cabsado ayuu arrinkaa u sugnaaday. Ta'khiirkaana fadli badan, inaad ta'khiiriso maalinta 13aad dhagxaanta aad tuurato, habeenka 13aad aad barido Mina, saasaa sii fadli badan. Inaad laba maalin ku baxdana way kuu bannaan tahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa maalin maalmo laga sahay qaato cibaadada, ka sahay qaadasho cibaadada laga sahay qaadanaya darteeda saddexdaa habeen meesha loo joogayay, saddexdooda maalmood iyo de'asho lagu de'anayo bificli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ficilkiisa. Allah wuxuu leeyahay war Ilaahay ka cabsada muslimiiney, acmaashiinna fiiriya oo u kuurgala oo camalka iska hagaajiya. Waxaad ogaataan Ilaahay keligii uun in laidin horjoojini doono bacda mowtikum lilxisaabi waاljazaa, xisaab iyo abaalmarin yaa Ilaahay laidin horkeeni doonaa. Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha alle xusa fii ayaamin macduudaatin, maalmo yar oo la tirinayo, waa saddexda maalmoodoo maalina 11-ka bisha Carafa iyo 12-ka iyo 13-ka bisha Carafa, waa saddexda maalmood ayaama macduudaat la. Faman tacajala ruuxa degdego, ay faman araada tacjiila, degdeg ruuxa doono, fii yowmayni laba maalmood inuu ku degdego ruuxa rabo oo maalinta 12aad markuu tuurto intayna qoraxda dhicin Mina inuu ka baxo doonayo.
Falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, ruuxa dibdhaco oo maalinta 13aad iska tuurtana, falaa isma calayhi. Dalika liman ittaqaa, ruuxa Alle ka cabsado, xajkiisa Alla oga cabsado ayuu u sugnaaday. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum ilayhi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisa in laidiin celini doono. Allah wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadkuu ka mid yahay, man axad yucjibuka qowluhu, qoolkiisa uu ku yaabgelinayay, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda uu kugu yaabgelinayay, ama adduunyada markuu ka hadlayo. Wayushhidullaaha, alluu markhaati gelini, calaa maa fii qalbihi, laabtiisa waxa ku sugan iyo qalbigiisa. Wahuwa isagana aladulkhisaami, doodiisa mid ay adag tahay weeye. Waidaa tawallaa, markuu jeedsado agtaada uu ka baxo, sacaa, wuu soconay, fi lardi, dhulka gudihiisa, liyufsida fiiha, arlada dhexdeeda inuu haleeyo, wayuhlika alxarha, beeraha inuu halaago, iyo wanasla, ubadka. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, fasaad ma jeclo. Waidaa qiila lahu, ninkaa markii lagu dhaho ittaqi illaaha, alla ka cabso, akhadatu, waxay ku qabanay, alcizatu, isla weyninka yaa, bilismi, dembi ku qaaday. Faxasbuhu, kaa waxaa ku filan, jahannamu, naarta magacaa leh. Wala bi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, meel la goglo jahannama u xumaatay. Allah subxaana wa tacaala halkan hadda wuxuu ku sheegayaa dadka way isku dhex jiraan, munaafiqiin iyo mu'miniin iyay iskugu dhex jiraan. Dad waxaa jiraa munaafiqiin eh, munaafiqiintii buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid eh dad munaafiqiin ahoo qalbigana gaalnimo ku qarsani, carabka iyo daahirkana islaamnimo ka muujisani. Dadka markay hadlaayiin hadalkooda waad jeclaani, hadalkooda waad jeclaani. Limaada? Fasiixnimadooda, kalaamkooda fasiix eh, hadalka say ugu hadlaayiin waa hadal xeel dheer, wa khaasatan markay dheef adduunye ku rabaan hadalka, aakhare kuma doonayiin. Hadalkay hadlaayiin aakhare kuma rabaan, ee hadalkooda waxay ku doonayiin adduunyay ku doonaayeen bes. Waa munaafiq, aakhare waxba uma jiro, aakhare ma rabo, Ilaahay ma rabo, diin ma rabo, nabi ma rabo. Ulajeedkiisa waxaa waaye inuu badbaado. Towxiidkan afka uu kaga dhawaaqay in lagu badbaadiyuu rabaa, isaga iyo owlaadiisa iyo maalkiisa, intaa unbuu doonayaa bes. Wuxuu dan kaley male. Hadalkiisa siduu u hadlay, fasaaxadiisa, codkarnimadiisa, hadalka siduu u heli og yahay, markaad aragto waad la yaabaysaa. Allah subxaana wa tacaala fiiri siduu leeyahay, isagaa abuurta, isagaa garani. Wayushhidu llaha calaa maa fii qalbihi, weliba wuu dhaaranayo, wuxuu ku dhaaranayaa qalbigiisa waxa ku jiro oo min maxabati alislaami, islaamnimada annag unbaaba jecel ay leeyihiin. Waa munaafiqiinta, islaamnimada inay jecel yihiin ay ku dhaaranayeen. Waan jecelnahay islaamnimada, nabigaan jecelnahay, diintaan jecelnahay, Allahan jecelnahay, sidan ay leeyihiin ayaga markay afka ka hadlaayiin, saasay leeyihiin hadalkooda oo afka ay ka macaanaynayeen. Taasna wuxuu leeyahay waa dhiiranaan Ilaahay ay ku dhiiranayaan. Allah subxaana wa tacaala aad buu u yaqaanaa laabtooda waxa ku jiro, og yahay. Marka Ilaahay bay ku dhiiranayaan. Wa huwa shadiid alcadaawati waalkhusuumati lilislaami waalmuslimiin. Ninkaa munaafiqa ee uurka gaalka ka eh, cadaawadiisa aaday u daranta islaamka uu qabo iyo muslimiinta oo caloosha oogu jiro. Dooda uu maaragtay la doodayana saasoo kale way adag tahay markuu meel haadi ka helo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii loo nasteexeeye ninka, waidaa kharaja horta, waidaa tawallaa, waidaa kharaja min cindika yaa Muxamadu, agtaa markuu ka baxo, sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulkuu dhex marayaa, wuxuuna doonayaa dhulka inuu halaago. Zarcigii dadka ay lahaayeen uu jafi oo uu halaynayaa, mawaashidoodii iyo xoolahoodii buu laynayaa. Ilaahayna fasaad ma jeclo, arrinkaasna waa fasaad. Ubadka in la laayo waa fasaad, beerihii iyo tarankii soo baxay in la laayo waa fasaad. Waxyaalahaas oo dhanna Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala. Haddii loo nasteexeeyo, lala taliyo munaafiqa oo la dhaho war Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, haddii la dhaho war Ilaahay ciqaabtiisa ka digtoonaaw, fasaadkan ka joog, dhulka aad fasahaadini, haddii la dhaho, nasteexa ma aqbalay, bal ee kibir iyo xamiye jaahili ah ayaa sii qaadaysaa. Akhadatu, waxay ku qabanay, alcizatu, akhadatu alcizatu, alciza xamiye weeyaan, xamiye jaahili ah ee kibir yaa wuxuu ku qaadayaa dembi inuu galaba. Faxasbuhu jahannamu, kaasi jahannama ku filan, kaafigiisa cadaab ahaan waxaa ugu filan naarta jahannama la dhaho. Firaash ahaanna ayadaa u xumaate, meel dad loo goglo, meel dad la jiifiyo, meel dad la geliyo, meel dad ay ku nagaadaan, jahannama ayaa u xun, walciyaadu billah, Ilahay baan ka magan galle. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man axad yucjibuka qowluhu, qoolkii uu ku yaabgelinayo oo qoolkiisaba aad jeclaaniba markuu hadlayo, qaabka uu hadlayo waabad jeclaanay. Nin ku leh intuu towxiidsaday Ilaahay baan jeclahay, rasuul baan jeclahay, diinta islaamkaan jeclahay, muslimiinta u nasab sheegataan, sida nin leh hadda waabad jeclaanay, arrinkiis waad la yaabi. Fi lxayaati dunyaa, aakhare ma aha.
Ma ahe waxa markuu adduunka joogo qaabku uu hadlay, aakhare markii la taga nacnaca ka soo hari doontaaye iyo undurnaa naqtabis min nuurikum iyo erayo noocaas oo kale uu keeni doonaaye. Laakiin hadda adduunka markii la joogo weeyaan markuu ku cajabgelinay. Ama ma ahee hadal adduun unbuu ka hadlay, aakhare maba ka hadlay, dheef adduunye unbuu rabaaye, dheef aakhara maba rababa. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi, Ilaahay buu marag gelinayaa waxa qalbigiisa ku jiro inuu islaam yaho. Wuxuu leeyahy inaan islaam yaho Ilaahay baa og, inaan Ilaahay jeclahay Ilaahay sidan uu leeyahay. Wa huwa isagana aladulkhisaami, doodiisa dadka muslimiinta uu la doodaay waa mid ay adag tahay, doodiisa aad u adag. Waidaa qiila waidaa tawallaa, horta hadduu jeedsado, sacaa wuu soconi fi lardi dhulka, liyufsida si uu u fasahaadiyo, wayuhlika alxarha beeraha uu haleeya. Alxarha waa beerta, beertii ayuu halaynayaa. Wayuhlika alxarha beerta uu halaago iyo wanasla ubadkaba. Wallaahu alle laa yuxibu ma jeclo alfasaada, fasaad alle ma jeclo. Waidaa qiila lahu, mankaa haddii loo dhaho ittaqi illaaha, war alle ka cabso, war macaasidan ka joog, war nifaaqan ka joog, war fasaadkan daa haddii la dhaho, akhadat lcizatu, cizadii baa waxay ku qaadi bilimi, dembi bay ku qaadi, dembi buu sii gelayaa kibir dartii. Faxasbuhu kaafigiisa tan ku filan cadaab ahaan oogu filan jahannamu, naarta jahannamo la dhaho weeye. Wala bi'sa almihaadu, dhaar baa la socotaaye, wala bi'sa almihaadu meel la goglana wallaahi iyada ayaa u baas lahaatay jahannamo. Wa min annaasi dadka ayuu ka mid yahay man axad yashtari yashrii nafsahu, naftiisa gadaay, Ilaahay buu naftiisa ka gaday, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridagelintiisa dhalabkeeda. Wallaahu alle ra'uufun mid u turi weeye bilcibaadi addoommaha. Allah subxaana wa tacaala hadduu dad xunxun ka soo sheekeeyey, dad wanaagsan oo ahlullaahi ah, owliye Ilaahay ayaa jira. Dadkii buu ka hadlayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa dadka ka mid eh ruux naftiisa gadayo. Muxuu doonayaa? Ilaahay ridihiisuu dalbayaa, jihaad fii sabiilihi uu ku jihaado, daacada Ilaahay oo uu laazimo, arrimahaasuu hayaa bes. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dad waxaa jira naftooda bay gadayaanba, Ilaahay bay ka gadayaan, way jihaadayaan, naftoodii baa go'y, Ilaahay dartiisay naftooda u bixiyeen. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoomihiisa wuu u turi, addoomihiisa mu'miniintae Ilaahay wuu u naxariisanay, raxmo waasic wuu u naxariisanay, adduunkooda iyo aakhiradooda labadaba wuxuu ku abaalmarinayaa axsana aljazaa, abaalmarin midda ugu fiican, wahuwa aljanna, jannuu gelinaya Allah subxaana wa tacaala. Qiyaamaha jannada markay ay tagaan aakhara addoommaha waa wanaagsan, Allah subxaana wa tacaala jannuu ku martaqaadi doonaa, Allah nagu dare. Wa min annaasi dadkuu ka mid yahay man axad yashrii nafsahu, naftiisa iibini, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa dalab uu dalbayo darteedu naftiisa u gaday, Ilaahay buu ka gaday. Lacagta uu kaga gada thamanka ena waa maxay? Waxaa weeyaan jannada. Saas weeyaan. Baayica waa mu'minka, mabiicda la gadanaya waa naftii, mushtarkana waa Allah. Thamanka marka meesha wax lagu kala gadanayana waa aljanna, janna ay qaadanayaan ayaga. Wallaahu alle ra'uufun mid u turo weye bilcibaadi addoommaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada, kaafatan iyadoo dhammaystiran. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa. Inahu shaydaan caduwun cadow weye lakum idinkuu cadow idin yahay, mubiinun cadaawadiisana ay bannaanka taalo. Fain zalaltum haddaad sanbariiraxataan min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyin cadcad markay idin imaadeen kadib, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiizun alla adagoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadkii mu'miniintuu la hadlayaaye, mu'miniiney Ilaahay rumeeya, rabbinimo u rumeeya, Nabiyullaahi Moxamed rumeeya, nabinimo iyo rasuul u rumeeya, diinta islaamka sidii oo kale. Waxaad samaysaan sharaa'icda islaamka oo idil wada qaata dhammaanteedaba, idinkoo ku camalfali axkaamta shareecada oo idil, qaarna aan ka tegaynin, qaarna aan ku camalfalaynin. Waxaa la rabaa dhammaanteeda inaad ku camalfashaan, shay ha ka tegina, shayna aad ka tagtaan, taa lama ogolo. In qaarna la qaato shareecada, qaarna laga tago, shaydaanaa ku teliyaa sidaa, shaydaan yaa ku teliyaa. Shaydaan talooyinkiisa iyo duruqdiisa ha raacina, shaydaan duruqdiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Wuxuu idinkugu yeerayaa macaasi buu idinkugu yeerayaa. Inahu lakum caduwun daahiru lcadaawati faxdaruuhu. Cadaawadiisa bannaankay taallaa, shaydaan cadow buu idin yahay. Aabbihiinuu jannada ka soo saaray, in jannada laga soo saaruu sabab u noqde. Geedkaa cunin la dhuhu u macaaneeyey, geed wanaagsan way u dhehe. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu iskugu sheegay weliba in uu yahay nin nasteex u ah, naasix nin u ah oo u khayr miiraay oo la talinaay oo wanaagsan buu iskaga dhigay.
Saa darteeda marka cadow cadownimadiisa bannaanka ay taallo weeye. Shaydaan yuu macsiyo kugu qaadin, god yuu kugu ridin, meel walba iyo khayr walbood samayni laheed wuu kaa reebi. Meel walba iyo khayr aad samayni laheed ayuu kaa reebayaa. Islaamnimada aad wada qaadan laheed wuxuu leeyahay waa yar aad adag tahay, sharciga laguma camalfal kare, ka joog. Asagaa kuu sheeg waxa shareecada wax ka fudud ma laha, wax ka sahlan ma laha, wax ka raxmad badan ma laha, wax ka naxariis badan ma laha. Laakiin shaydaan iyo dadka uu wato yaa shaydaanku wuxuu ooga dhigi wax adag inay tahay, wax xun inay tahay, wuu nacsiinayaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fain zalaltum, dariiqa xaqa ahaa haddaad ka sambariiraxotaan, haddaad ka leexataan xujooyin cadcad oo qur'aanka iyo sunnada ee markaa idiin imaadeen kadib, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadcad oo idiin imaanaya waa kuwe? Qur'aanka iyo sunnada ay idinkaga imaanayaan, qur'aanka Alle uu soo dejiyey iyo sunnadii rasuulka. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu casiiz yaho, mulkigiisu casiiz ku yahay, shay ka carari karo ka fakani karo ma laha. Xakiim waay fii amrihi wa nahyihi, wuxuu amra iyo wuxuu nahyinayaba aad buu xakiim ugu yahay. Yadacu kula shayin fii mowdicihi almunaasabi lahu, shay walba meel munaasab uhuu dejinaya. Wuxuu amrayana wax in la amro ku habboonaa wey, waxyaalaha Ilaahay yeela uu leeyahy wax ku habboonaa wey kudigoodba markaad fiiriso. Waxa uu reebayana wax in la reebo ku habboonaa wey, wax in la reebo ku habboonaa wey dhammaantoodaba. Ilahay baa subxaana wa tacaala ummadda siduu ugu naxariisanayo, wax allaale wixii fiicnaana wuu faray, wax allaale wixii xumaana wuu ka reebay. Shareecada waaba sidaa, waxay shareeco reebtay sideedaba dhibaa ku sugan, iska ilaali. Shareeco waxay reebtay, waxay shareeco fartana liibaan iyo guula ugu sugan dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo, udkhuluu gala fi silmi kaafatan, diinta islaamka, shareecada islaamka dhammaanteed wada gala, qaarna ha ka tegina, qaarna ha qaadanina. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ha qaadina, shaydaan khadadka uu dejiye ha qaadina, shaydaan duruqdiisa ha raacina uu idinkugu yeeray. Innahu lakum caduwun, cadow buu idin yahay, lakum idinka, mubiinun, cadaawadiisa bannaanka ay taallo. Fain zalaltum, haddaad leexataan, haddaad sambariraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyin cadcadoo ka imaaday xagga qur'aanka iyo xagga sunnada markay idiin imaadeen kadib oo laidinku dul akhriye kadib haddaad leexataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha Alle casiizun, alla adag inuu yaho, cid ka fakani karto ay jirin, xakiimun, alla maamul wanaagsan inuu yahay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allaahu, alla inuu u imaado ma ogiye, fii dulalin, isagoo ku sugan mugdiyo, min alqamaami, daruurka ahaade, walmalaa'ikatu, malaa'igta inay imaato unbay sugayaan, waqudiya alamru, arrinkana la kala bixiyo, wa ila Allaahi, alle xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, umuur loo celiyaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka mucaanidiinta ee kaafiriinta ahee gaalada adilada cadcad markii lagu oogay kadib maxay sugayaan? Wax kaloo sugayin ma lehee, Ilaahay inuu imaado weji laa'iq u ah bijalaalihi inuu ku imaado unbay sugayaan. Fii dulalin min asaxaabi yowma alqiyaama, Allah subxaanahu wa tacaala baa imaanaya maalinka qiyaamaha lifasli alqadaa baynahum, inuu dadka kala bixiyo ee cadaalad uu ku kala saaro ayuu u imaanayaa. Malaa'igtiisana waa imaanaysaa xilligaa dadkaa la kala bixini, qadaa'an fiihim qadaa, si toose ayuu u kala goynaya Allah subxaanahu wa tacaala uu kala saari. Wa ilayhi waxdahu turjacu umuuru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda umuurtoodana dhammaan Ilaahay baa loo celiyaa. Aayatu sifaat, aayaatu sifaat bay ka mid tahay sifaadka Alleh aayadaha sheegi. Sifaadka Ilaahay halkan waxaa kaga jira Ilaahay baa imaani baa la dhehe. Imaashaha asagay u cunantaa, annaga ma naqaano imaashaha Ilaahay uu imaanayo. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allaahu baa la dhehe, soo ma aragtid? Imaashaha Ilaahay uu imaanayo asagaa sidan u sheegtee, annaga waxaana looga baahan yahay inaan rumayno, sidaa ayadahan ku qaadanaynaa. Tacdiil oo diidda ah, Ilaahay ma imaanay ma dhahayno, tashbiihna ma ku samaynayno, imaashaheenu lamid yana ma dhahayno. Labadaaba waa lagaa reebay. Intaa waxaan ahayn sidaasaad ku rumayni bes. Ilaahay sifaadka uu sheegtoo dhan Ilaahay asagaabaad garanaynin daatadiis, sifaadkiisaasna ma taqaanid iyo tilmaamihiisa, intuu kaaga sheegaad rumayni. Ilaahayna subxaanahu watacaala saasuuna fare, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir uu leeyahay Allah subxana watacaala. Laysa ka milihi shayun waxaa waaye imaashihiisaas hadda Ilaahay baa imaanay la dhahe, imaasho la mid e ma jiro. Samiic basiir waaya la dhahe. Ilaahay sifaad uu leeyahay, inuu maqal leeyahay oo arag leeyahayna waa loo qiray Allah subxaana wa tacaala. Sida la rabo marka waxaa weeyaan tacdiil inaad iska dayso oo aadan dhihin Ilaahay ma imaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay habeenka niskiisa dambe Ilaahay baa soo degaya. Wuxuu leeyahay waryaa dembi dhaaf i weydiistaa oon u dembi dhaafaa, waryaa wax i weydiistaa oon wax siiyaa. Samaa dunya ayuu soo degayaa. Soo degitaanka waa nuzuul isaga u cunamo, malaa'igaa soo degtaa iyo waxaasaa saae iyo amarkiisaa soo degaa iyo waxaa laguma dirsanin, ha gelin arrimahaas. Ilaahay wuu soo degaa bes, sidaa ku daa. Soo degitaankaas asaga uu cunamaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay gacanuu leeyahay, gacantiisa gacanteenoo kale ma aha.
Adiga marka aad jaahil tahay, waxaa suuraysanay isla markiiba caqligaa uu kusoo degdeg gacantaadoo kale. War waxaa ma aha. Ilaahay istiwihiisa carshiga inuu ka sara maruu sheegtay, saasaad ku daayna. Istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, yadiisa yad u cunanta way, ishiisa il u cunanta way, waxaasoo idil sifaadka Ilahay uu sheegto dhan sidaasaad ku daayna. Istiwaha la weydiiyey a'imada, Imaamu Maalik yaa la yidhi, saa Ilaahay uu oga ekaad istiwa, kayfa istawa? Markaasaa wuxuu yidhi, istiwaha waa macluum, waa wax la garan luuqa ahaan. Istiwa wax sara mara way. Arraxmaanu cala alcarshi istawa haddii la dhahe, Ilaahay inuu carshiga ka sara mare yaa meesha aayadda caddaynaysaa, bannaanka iska taallaa. Walkayfu majhuul, laakiin qaabka uu Ilaahay oga sara mare wax garan karo ma laha. Waliimaanu waajib, in la rumeeyena waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, in wax la iska weydiiyo oo la dhaho siduu ogu ekaadna waaba bidcaba, sideedaba lama ogolo. Marka Ilaahay wuxuu sheegto sidaasaad ogu daayne. Ilaahay qur'aankiisu ku sheegtay, bal yadaahu mabsuudataani alaleeyahay, yadaahu mabsuudataani, suuratu Maa'idaan ogu tegi doonaa. Yadullaahi fawqa aydiihim, suuratu Lfatxi baan ogu tegi doonaa. Yadullaahi qudratullaahi yaa la dhahaa, yaan lagugu macnaynin, yaan lagu khaldin, yaan caqiide xun lagu dhadhansiinin, yaan wax xun lagu gelinin. Qof walbow hadhow haddii lagu dhaho intaad ka keenta, maxaad samayni? Yadullaahi say u qorneed haddaad ku fasirto dhib ma leh, Ilaahay gacantiisa saasaan dhahay, rasuul Ilaahayow, ani sidan aan ku arkaa dihi. Laakiin haddaad dhahdo qudratullahi inteed ka keenta haddii lagu dhaho, maxaad samayni? Hebel aan ku raaca iyo waxa ma ku anfici maya. Siday salafka ku ogaayeen ku daa, waddaday mareenna mar, siduu Ilaahay oola jeedo un weeye bes. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Ullaahu, Alle inuu u imaado ma ogiye, u imaasho asaga, imaasho asaga u cunamo way, fii dulalin min alghamaami, inuu ku imaado dulal mugdiye oo ka ahaaday min alghamaami daruur, walmalaa'ikatu, malaa'igta inay imaato ma ogiye, maxaa kaloo sugayaan? Waqudiya alamru, arrinkana la xukmiyo. Wa ila Allaahi waturjacu lumuuru, umuurta waa loo celiyaa, ila Allaahi, Alle xaggiisaa loo celiyaa. Sal weydii yaa Muxamadu bani Israa'iila, cidda reer Bani Israa'iil ah, kam aataynaahum, imisaan siine oo min aayatin mucjizo ah, bayinatin cad, kutubtoodii. Waman yubadil, ruuxa bedelo, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmatiisa waa diinte, min bacdi maa jaa'atu, markay u timid kadib, faina Allaha Alle shadiid lciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran taho wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, cidda reer Bani Israa'iil la dhaho nicamta faraha badan loo gale, bal weydii meeqaan siine aayaad waadixaat eh fii kutubihim, taasoo weliba tahdiihim ila alxaqi, xaqa ku toosini. Imisaan siine? Wax fara badan ayaan siinu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Way ka gaaloobeen dhammaanba, wa acraduu canha, way ka jeedsadeen, way leexiyeenoo booskeedii bay bedeleen. Waman yubadil nicmat Allah, nicmada Alle waa diinta, ruuxa diinta bedelo oo diinta ka gaaloobo marka uu barto kadib, xujo markay ku ogonto kadib, faina Allaha tacaala shadiid lciqaabi lahu, Ilahay ciqaabtiisa qofka uu ciqaabayo aad bay u daran tahay. Taas annagana waxaan ka soo gelaynaa dadka intay qur'aanka bartaan sidaa haddana faraha oga qaadi, lagu soo daalay, lagu rafaaday, qur'aan iyo diin la baray, diin fahmay, qur'aankuu xifdiyey, haddana waxaad maqlaysaa kitaabo xoor waay. Soomaalida saa dhahdaa, kitaabuhu tuura waa arrin wuu gaalooba oo kale u dhigantaa, mogtahay, kitaabo xoor way ay ku dhahayin, dhib weynba uma arkaanba. Arrintaa la iska ilaaliyo. Diintuu fahmay, aaladii buu fahmay, cilmiga cilmu aaladda la dhaho ayuu bartay, tafsiirkii buu bartay, fiqiguu bartay, sunnadii rasuulku bartay, musطalixulxadiid, usuusha xadiiduu bartay, usuushii wuxuu bartay tafsiirka, qawaaciddii fiqiguu bartay, usuushii bartay, haddana wuxuu yahay qof aan garanaynin oo kale. Cilmi wuxuu wax ku taraa cilmiga markii Ilaahay dartiisana loo barto, laguna camal falo. Ilaahay dartii haddaad u baranina cilmi waxba kuuma taray, haddaad ku camal falinna kan caamiga ah ku dhaamaa, oon cilmiga baranin baa ku dhaamaa, kaasaa ku dhaamaa. Sal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, owlaadu Yacquub weydii, kam aataynaahum, imisaan siinay, min aayatin bayinatin, aayad cad, aayaat waadixaat ah, fii kutubihim tahdiihim ila alxaqi waay, waa ku hanuuninaya, xaqa ku toosinayo. Waman yubadil nicmat Allaahi, Ilaahay nicamtiisa ruuxa bedelo, waman yubadil, ruuxa bedelo, nicmat Allaahi, nicamta Alle waa diinte, diinta Ilaahay ruuxa bedelo, min bacdi maa jaa'atu, markay u timid kadib, ruuxii markuu barto ka tagana isagoo bedele oo kaluu la mid yahay, faina Allaha Alle shadiid lciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daranto weeye qofka uu ciqaabayo. Zuyina, waa loo qurxiyey. Nabiga wuxuu sheegay habeenkii la dheelmiyey inuu arkay nin madaxa looga dhufanayo dhagax weyn. Dhagaxa markii lagu dhuftana dhagaxa uu sii galaangalanayo. Intuu dhagaxa galaangalanayay malagii wuu soo qaaday dhagax, dhagaxii intuu ku maqan yaho madaxii baa sii bogsooni, haddana waa lagu dhufani. Jibriiluu weydiiyey, warkan muxuu ahaa? Waa qofkii qur-aanka intuu bartay ka taga, saasaa la leeyahay. War qur-aanka dadka bartow, haddana dhallinyaradan qadaadka xiirana diintana lasoo baray, juhdi lagu bixiyey, dugsi qur'aan waalidkoodii ay kala daaleen, Ilaahay ka cabsada. War diinta aad barateen, diinta ayaa nafsi yuu idinka soo gaaran, yaan darteed idin ciqaab.
Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, alxayaatu dunyaa baa loo qurxiyey, noloshan adduunyaa qiimo leh. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey ku jeesjeesayaan ee mu'miniinta ahaa. Waaladiina attaqow, dadka Alla ka cabsadaa, fowqahum korkooda ahaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wallaahu Alle yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Dadkan Ilaahay waxdaaniyadiisa diiday, Ilaahay keligii waay, keligiisa cibaadale lagu kari la'yahay, waxaa loo qurxiyey noloshan adduunyo iyo adduunyo dhexdeeda waxaa ahaaday oo min ashahwaati walmaladaati, waxyaalaha macaanyaalaha iyo shahwaadka la jeclaysiiyey. Mu'miniintay ku jeesjeesayaan qoladaa ayagee. Qolada Ilaahay ka cabsataa maalinta qiyaamaha ka sarraysa, way ka sarreeyaan, dhinac walbay oga sarreeyaan. Markii qiyaamaha bannaankii la taagan yahay, dadkaas mu'miniinta ee harka Ilaahay bay harsanayaan. Bannaanka istaagiisa wax yar salaad inta laga tukadoo kaluu leeyahay, kuwan meeshuu kale yahay 50,000 oo sana amal meeshuu kuwa kale kale yaho. Kitaabkooda midigtaa laga siini, meesha ayaga bidaxda laga siini, dhinac walbay kaga sarreeyaan. Waxaasoo idilba waxaa isku sii fuuqsadaba, waxaa la gelinayaa aclaa darajaati aljanna, jannada darajaadkeeda meesha ugu sare yaa dadkii mu'miniinta ahaa Alla ka cabsanay la gelini. Ayagana intee la gelinayaa? Waxaa la gelinayaa asfala darakaati naar, naarta meesha u hooseysaa la gelinayaa. Marka labadaa ma isu dhow yihiin? Maya. Waaladiina itaqow fowqahum yowma alqiyaamati, jannada hadday galaanna way ka sarreeyaan. Janno iyo naar waxaaba sarreeyaa jannadaa sarreys. Dhinaca kale si kaleo macnawi ahaan baabay oga sarreeyaanba, dhinac walba way oga sarreeyaan. Adduunka markay joogaan ha faanaano, jeesjeeskooda waxaa ka mid ah inay dhahaan dad wax kale og mala ma aha, xadaarad ma laha, horumar ma laha, adduunyada qayb waxaa weye caalamka saddexaad wey, annagayna daba socdaan, annagay maaragtayna daba joogaan, annagay warkeenna aqbalaan. Waxaasay ayaga dhahaan oo ku faanaan. Annagaa irsaaqda siinaa, annagaa wax siinaa, taakulaan siinaa, daawaan siinaa, dhaqaatiir baan u tababarnaa, macallimiinaan u tababarnaa, ciidamaan u tababarnaa, waxaasay dhahaan. Waxaasoo idil jees jees waay. Laakiin maalinta qiyaamaha waxa uu dhammaanaye kuwii ay liidaayeen yaa korkooda mari. Wallaahu yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay ciduu doono khalqigiisa xisaab la'aan ayuu irsaaqayaa. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo waxdaaniyada Alla diiday, alxayaatu dunyaayana ayuu faacilkee, alxayaatu dunyaa baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna waa jeesjeesaayiin, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ayay ku jeesjeesaayiin. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyey ku jeesjeesaayeen, cafwan. Waaladiina attaqow fowqahum, dadka Alla ka cabsadaa korkooda ahaaday yowma alqiyaamati. Wallaahu Alle yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Kaana annaasu dad wuxuu ahaa ummatan jamaaco waaxidatan mid ah, fabacaa allaahu Allah soo dire annabiyiina nebiyaal, mubashiriina bishaarayni, wamundiriina digayo. Waanzala wuu dejiyey macahum nebiyaasha macooda alkitaaba, kutub ayuu dejiyey, bilxaqi ayadoo xaq ku dheehan, liyaxkuma bayna annaasi, liyaxkuma nabiga ama kitaabka si uu u kala bixiyo, bayna annaasi dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi wax ay maaragtay isku khilaafaan. Wama ikhtalafa isma daba marin, isma khilaafin, fiihi kitaabka, ila aladiina uutuuhu kuwii la siiyey unbaa isku khilaafe, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu xujooyinkii caddaa, baqyan gardarro, baynahum dhexdooda ahaatay. Fahada allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina aamanuu dadka Alla rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi waxay isku khilaafeen oo min alxaqi ah, biidnihi idinkiisa. Wallaahu alla yarzuqu wuu irsaaqaa man yasha. Fahada allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnihi. Wallaahu yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono ilaa siraati mustaqiimi jid toosan. Kaana annaasu ummatan waaxidatan waxaa weeyaan dadka waxay ahaani jireen, waxaa zamano waxaa soo maray dadka hal koox ay ahaayeen oo mutafiqiin ah, iimaan isku wada waafaqay, Ilaahay ay wada rumaysan yihiin. Kadib ay dib iska khilaafeen. Waxay isku khilaafeen diintoodii. Diintoodii markay isku khilaafeena Ilaahay nabiyaal uu soo diray ducaad ah oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeri, ciddii adeecdana, ciddii gaalowda oo caasisana naar ooga digi. Ilaahay kutub buu soo dejiyey, samada ka soo dejiyey xaq ah, kutubtaasoo axkaam shamlisanayso dadka dhexdooda lagu kala saaro. Isma ayna khilaafin arrinkii isaga ahaa ilaa kuwii kitaabka la siiyey. Arrinka Nebi Moxamed soo diritaankiisa waxaa isku khilaafay qoladii kitaabka la siiyaa isku khilaaftay. Goormay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen ayagoo garanayo haddana. Xilli waxaa jirtay dadkoo idil hal waddo ay ahaayeen oo islaam ahaayeen oo mu'miniin ay ahaayeen khaalis ahoo hal isku xiran ay ahaayeen. Waxay ahayd muddadaas Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Nuux laga soo gaaro, intaasay ahayd. Muddadaas waxay ka koobneed 1000 sana, 10 qarni bay ahayd. 10-kaa qarni Ibliis wuu ku guulaysan waayey owlaadii Aadam inuu ku dhaco oo shirki uu geliyo, Ilaahay kheyrkii inay caabudaan wuu ku dhici waaye. Waxoogaayoo yaryar oo uu ku dhacdhaa waa jireen oo uu marmarsiiyey waa jireen, sida Qaabiil Haabiil dilkiisoo kale iyo kuwa xag iska dhig, laakiin inay gaaloobaan oo shirki la imaadaan wuu ku guulaysan waaye. Waa 1000 sana, qarnigii waa 100 sana mogta, waa 10 qarni waay. 10-kaa qarni kadib in yar in yar tadaruju uu soo maray shirkigooda. Marka hore wuxuu yidhi: dadkiina waaweyn ee culummada eh ee ahlu khayrka eh weyneeya. Haye, waan weyneyne. Aad u sii weyneeya, waan weyneyne. Kadib wuxuu dhahay: war sawiradooda masaajidka dhigta si aad ugu xasuusataan cibaadada. Haye, sawiradii aa la soo qaaday, masaajidkaa lagu dhadhijiyey, sawirkii Sheekh hebel, sawirkii Sheekh hebel, owliyadii sawirkeedii yaa meesha lagu soo dhadhijiyey. Jiilkii markuu dhammaaday, jiilkii ka dambeeyey wuxuu dhahay: sawiradana la caabudi jiray, aaba'diina idinka horreysay ay caabudi jirtee, sawiradan caabuda. Asnaamta meesha ka imaatay. Markaasaa Ilahay wuxuu soo diray rasuulkii ugu horreeyey, rasuul la soo diray kuwa ahaa Nabiyullaahi Nuux, awalu rasuulin ursila ila alardi baa la dhahaa, rasuulkii ugu horreeyey ee la soo diray. Abulbashir thaanina waa la dhahaa, aabbihii bini aadamkee labaad. Qisadiisa waxaa aad aad oga helaysaa suuradda Suuratu Nuux la dhaho, magacaasaabay leedba, Suuratu Nuux ayaad ka helaysaa, subaca qamiis ku jirto, juska labaad, juska maaragtay, juska waxaa weeyaan 28aad miya ama kii 29aad, juska 29aad bay ka mid tahay markii Qur-aanka tirsigiisa hoos loo wado. Aaya suuraddaasa aad u qaadaa dhigaysaa. Suuratu Huud baa ka mid ah suuradaha ku caanbaxay Nabiyullaahi Nuux qisadiisa. Nabiyullaahi Nuux qoomkii loo diray kor iyo hoos oo la hadlay, habeen iyo maalinuu la hadlay, dacwada wuu la jahray, wuu siraystay. Wamaca daalika wamaa aamana macahu ilaa qaliil alale, in yar baa rumaysay, in yar ayaa rumaysay. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu gargaar ka dalbe. Annii maqluubun fantasir uu dheh, Ilaahayo waa la iga qaalib noqdee, ii hiili, ii gargaar. Fafataxnaa, fa'da waa tacqiib. Isla markiiba Ilahay wuxuu leey biyaan furnay. Fataxnaa abwaaba samaa, samada iridaheedaan biyo ka furnay. Fafataxnaa abwaaba samaai bimaa'in munhamir, biyo shubmayo oo saa u dhacayo yaa la soo sii daayey. Wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, dhulkana biyaha ka soo burqadeen, biyihiyaa dhexda iskugu tagay. Dooni sameeyaa la dhahay intay arrintan imaanin ka hor. Calaamadaadana waxay tahay in tinaarka markay biyaha galaan xaaladda way cuslaatee, doonta waxaad ku xambaartaa inta adig ku rumaysa iyo waxyaalahan xayawaanaadka ahoo idil, nooc walba mid lab iyo mid idig ka qaad. Saasaa doontii lagu raray oo doontii lagu soo qaaday. Dad fara badanna intii kalena way halaagsameen, intii doonta soo raacdana way badbaaday. Tiibuu Allah ka hadlaya, wuxuu leeyahay: kaana naasu, dad wuxuu ahaa ummatan waaxida, jamaaco keli bay ahaayeen, hal qolo isku duuban yay dadka ahaayeen. Fabacaa Allahu fakhtalafuu fi diini, meesha u geli horta ayagoo sidaa ahay diintu isku khilaafeen oo asnaam bay caabudeen. Fabacaa Allahu, deedna markaasuu Alla soo diray annabiyiina, nabiyaal buu Ilaahay soo diray, mubashiriina, Nuuxa ugu horreeyey, ayagoo u bishaaraynay ciddii raacdana janna, wamundiriina, cidda caasisana ooga digaya naar. Waanzala, Alla wuu dejiyey, macahum, macooda, alkitaaba, kutub ayuu dejiyey, bilxaqi, ayadoo xaq ku dheehan, liyaxkuma, Alle inuu kala saaro, bayna annaas, liyaxkuma, rasuulka inuu kala saaro, liyaxkuma, kitaabka inuu kala saaro, inta waad dhihi kartaa, bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi, waxay dhexdiisa isku khilaafaan. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiya unbaa isku khilaafay. Goormaa? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyin cadcad markay u timid kadib, baqyan, gardarro, baynahum, dhexdooda ahaatay. Fahada Allaahu, Allaa hanuuniyo toosiye, aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay dhexdooda isku khilaafeenoo min alxaqi ah, biidnihi, idinkiisa iyo fasixiisa. Wallaahu Alla yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraadi mustaqiimi, jid toosan. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, janno intaad qulqushaan inaad iska gelaysaan, walamaa ya'tikum, iyadoo idiin imaaninba, mathalu ladiina, kuwii sifadood, khalow taga, min qablikum, hortiin. Say ahayd? Masathum, waxaa taabtay, alba'saa'u, gaajo iyo fakri, wadaraa'u, cudurro iyo musiibo, wasulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula rasuulu, rasuulkii loo diray ilaa uu ka dhaho, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, rasuulka micii xaal ay ahaadeen, mataa, goormuu ku sugan yahay, nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa? Alaa ina nasrallaahi qariib, Ilaahay nasrigiisa waa mid dhow. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ma waxaad u malaynaysaan janno in la iska gelay? Maya. Idinkoo imtixaan uu idin asiibin maad u malaynaysaan janno inaad gelaysaan? Taa ma dhacayso. Mu'miniintii idinka horreeyey hortiinna ahaayee tage, dhibaataa lagu imtixaamay, faqri baa lagu imtixaamay, amraad iyo cuduraa lagu imtixaamay, khoof iyo rucbi iyo argagaxaa lagu imtixaamay, waa la gilgilay, makhaawif anwaacdeeda kala duwan iyo wax wax lagu cabsiiyo oo idil ayaa la mariyey.
Ilaa marka dambe rasuulkoodii uu dhaho iyo mu'miniintii la joogay calaa sabiili alisticjaal linasri, ayagoo nasrigii Ilaahay degdegsanayo, mataa nasrullaahi, saasay ku qowleen. Alaa ina nasrallaahi qariibu min almu'miniin, mu'miniintu u dhow yahay nasriga Ilaahay. Jannada dheedheel laguma galo, waa qaali. Allah subxaana wa tacaala janno iyo naar markuu abuuray, malaguu u diray, malaku Jibriiluu u diray. Wuxuu dhahay: "Kac, jannada soo fiiri, addoommahayga wanaagsan aan oogu talagalay." Wuu soo fiiriyey. Ka warran u dhahay. Wuxuu dhahay: "Ilaahay ow, jannadaa ruux ka maqnaanaya mabaleba. Waxa nicmo meeshaa yaallo, ruux intuu maqlo jannadan ka maqnaanayo oon gelayninba maba jiraba. Naartana kac soo fiiri, addoommahayga cusaade aan ooga aargoosanayo." Naartuu soo fiiriyey haddana. Wuxuu dhahay: "Ilaahayow, naarta aan soo arkay cid geli maba jirtaba. Naarta aan arkay kuleelkeeda iyo xaalkeed cid geliba ma laha." Kadib Allah muxuu sameeyey? Jannada waxaa lagu hareereeyey waxay nafta jecleed. Naartaan ka wadaa, naarta waxaa lagu hareereeyey waxay nafta jecleed, jannadana waxaa lagu hareereeyey waxay nafta nacbeed. Wax alla waxay nafta nacbeed yaa jannada lagu hareereeyey, lagu deeri, deeraa looga dhigaba, deerteeda koraba wax alla waxay nafta nacbeedaa laga dhigay. Janna naartana waxay nafta jecleed. Soo fiiriyaa leh. Marka haddana jannadii uu tagay, wuxuu dhahay: "Tan wax gelay mabaleba, sababta waxa ku hareereysanaan arku dheh. Jannada waxa ku hareereysan yaan arkee, cid geliba maba jirtaba." Dhinaca kale haddana naarti buu soo fiiriyey, cid ka maqnaanay oo malahu dhehe, sababta wax alla waxay naf jecleedoo idil yaa ku hareereysanba. Nafta waxay jeceshahay macaanka iyo ladadaasay jeceshahay, wixii baa naarta ku hareereysan. Waxyaalahaasaa meesha yaallaa. Marka halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, janno la iskama gale, imtixaana ka horeeya dadka mu'miniinta. Imtixaan baa la marini, faqri baa kugu dhici, cuduraa kugu dhici, cabsi iyo walbahaar iyo amni xumaa kugu dhici. Waxaasoo idil waxaa lagu marini, iimaankaagaa la fiirinayaa, iimaankaaga inaad adkaysi leedahay, inaad sabri iyo in kale yaa lagu kala eegi. Dadki idinka horreeyana idinla mid bay ahaayeen baa laleeyahay. Khabaab binu Arad waa kii lahaa, saxaabigii jaliilka ahaa, nabiga oo Kacbada hooskeeda jiifaan u tagno, waxaan nidhi: "War Ilaahay, miyaadan gargaar nooga dalbaynin? Waan rafaadnay, waan adkaysanay la'nahaye." Saasuu yidhi. Nabigana waa kii lahaa asagoo sabarsiinayo: "War dadka idinka horreeyey dad waxaa jira intii loo yeero madaxa mishaar laga saaraya, mishaar bire yaa madaxa laga saari, waa lagu waday, war diinta ka noqo, ma ka noqonay. Sida loogu wado laba gobol u kala dhaca. Idinkad wax yar madana laidinku guba iyo qorax laidin seexiye iyo dhagax caloosha laidinka saara iyo waxaasaad sheegsheegahaysiinba." Xilligaas saxaabada markii la ciqaabaya oo Maka la joogay zamankii 13-ka sana, waxaasaad idinka kacbaadi haysiine, mishaar baa laba gabal looga kala dhigi jiray, diintana ma ay ka noqon jirin. War diintiina adkaystuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, gargaar iyo guulna way soo dhowdahay. Marka islaamaan ahaani, dhibna ima gaaray, raaxaan ku noolaani, waxaa ma jiro. Dhibaato dhan baa ku qabsani, fakri baa lagu imtixaami, cuduraa kugu dhici, wax walbaa kugu dhici, musiibooyin, cabsi iyo arrimo. De halgan inaad marto waa iyo kifaax dheer inaad gasho. Halgankaasna baanbaan laguma galo. Naftaa tegi, dhaawac baad geli, ishaa lagaa soo ridi, iligaa lagaa ridi, faruuraha lagaa goyni, dhegaha lagaa goyni, xabsi baa lagu gelini, dhibaato fara badan, dhedheel maaha. Am xasibtuma, waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, janna inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum, ayadoo idiin imaanin, ayadoon ab idin soo gaarinba, mathalu ladiina khalow, qoladii sifadooda tagay, min qablikum, hortiinna, masatum, waxaa taabatay, alba'saa'u, fakri, wadaraa'u, cuduro, wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, rasuul ilaa uu ka dhaho, rasuulkii loo soo diray, waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, macahu, rasuulka micii, mataa, goormuu ku sugan yahay, nasrullaahi, ilahay nasrigii goormuu ahaaday? Alaa ina nasra allaahi qariib, ilahay nasrigiisa waa mid dhow. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan. Qul, waxaad dhahdaa, maa anfaqtum, waxaad bixinaysaan oo min khayrin, khayr ah, maal ah, xalaal eh, falilwaalidayni buu u sugnaaday, walaqrabiina, qaraabada, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, danleyda, wabni sabiili, socotada. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin, khayr ah, faina Allaha alle caliimun, mid og weye, bihi, khayrka aad samayseen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, su'aalaa lagu weydiinaya, su'aalaha ka jawaab. Su'aalada inta badan waxay ka imaan jireen saxaabaday ka imaan jireen. Asxaabtaa weydiinaysa, waxay dhaheen: "Maxaan bixinaa? Sinfigeen bixinaa? Ma raashin baan bixinaa? Ma xoolo nool baan bixinaa? Ma lacag baan bixinaa? Maxaan bixinaa? Yaanse siinaa?" Tii baa looga jawaabo, waxaa la yidhi: waxa aad bixinaysaan horta ha noqdo maal xalaal eh. Min khayrin, khayr marka la leeyahay, min asnaafi almaali alxalaali ayibi waay. Xoolo xalaal, xaaraan lama bixiyo. Xaaraanaan sadaqaysana wax jiro ma aha, sadaqana kuma noqonaysa xaaraane. Waxa aad bixini xalaal waa inuu noqdo, xalaal waa inuu noqdo waxaad bixinayso. Xaaraan khayrba laguma sheegaba. Yaa iskale? Dadka mudnaa baa la sheegay, waalidiintii ku dhashay, labadaa ku dhashay, xaqooda wuu weyn yahay, xaqa Alluu ku xigaa. Jiritaankaagan iyo joogitaankaagan adduun ayagaa sabab u ahaa, ayaga ayaa gacanta kugu hayaa. Ridahooda Ilaahay uu kaaga raadi noqonayaa, caradoodu Ilaahay kugu caroonayaa. Jannada ducadoodaad ku gelaysaa, naartana habaarkoodaad ku gelaysaa.
Cid allaale cid waalid ducadeeda qabto janno way taabani, ciddii qabto habaarna naar way taabani. Haba laga soo saaro hadduu tawxiid lahaaye, asagoo caasi ahaa naar la'aan maba ahaanayba, mar way gubi. Marka caadi ma aha, waalidka arrintiisa aad bay u culus tahay. Walaqrabiina walyataama walmasaakiini, qaraabada idiin dhodhow, sidaan sheegnay horey baan u sheegnay, carabka kusoo dhufana casharadii hore, xoolaha aad bixiso dadka abcadka ee fogfog aad siiso waa sadaqa keli, laakiin dadka qaraabada taad siiso sadaqa wasila, silana way ku tahay iyo qaraabo xiriirin, sadaqana way ku tahay. Ina adeerka, ina abtiga, ka dadkaasi, eedooyinka, adeeradaada, dadka fuqaradooda iyo awlaaddii ay sii dhaleen, rixin baa la dhahaaye dadkaasi. Walyataama in badanuu Qur-aanka kusoo celcelini, waa dadka yaryar oo aan qaangaarin, aabbahooda uu dhintay. Annagaana lagu imtixaamaya, innaga nool yaana lagu imtixaami. Ninkii hadhow ilmihiisa rabow in loo naxariisto, agoontan yaryar hadda u naxariiso adigana. Hadda magaalada waa jiraan ilmo agoonoo fara badan iska dancisan, dan aan laga lahayn. Dadka waxaan aad iyo aad ugu boorini, munaasabad fiican Ramadaankii baa soo gelayaaye, ilmaha agoontee in la ogaado, aad iyo aad loola socdo. Kaad dhar u gadi karto ciideed inaad u gado, kaad afur siini karto afur inaad siiso, kii dugsi Qur'aan aad ka bixini karto inaad ka bixiso. Arrimahaas inaad maaragtay loo kala ordo. Goobo ay ku xariisan yihiinna way jiraanba, ilaa laba dugsi camal haddaabay saddex dhanneenba way ka oodan yihiin magaalada oo ilmo agoon ay joogaan. Goobaha in laga warqabo, la booqdo ayaa wanaagsan, oo ilmaha madaxa la salaaxo oo la ogaado. Arrin aad iyo aad u wanaagsan way naga maqan tahay annaga aad iyo aadba deegaankeenna agoon wax qorshe oogu jira maba ahaba. Walmasaakiin, Carab inay wax soo turtuurto iyo dad waxaasay ka sugayeen ma ogiye, intay isxilqaamaan ganacsatada oo ay dhahaan: "War agoonta kaale aan raashin siinne, xilli adagaa lagu jiraa, raashinkii baa qaaliyoobe, abaar baa la gale, agoonta Afmadow ha naloo soo qoro," maba la dhahaayaba, ma la fahansano, fahan la'aan baa yeeli. Marka ninkuu Ilaahay wax siiyow, ilmaha agoontee ka warhay. Walmasaakiini waa dadka muslimiinta ahayn waxba haysanin, ku dhabar ku xamaasho, ku qoryo soo gurto, xoolaha xalaasha iska cunaan, waa ku xoolo yar haasto oo aan ku filneen. Sacoho yar buu duur la joogaa, ari yar buu duur la joogaa, kuma filno, nafaf geelu haastaa aan ku filneen, gaajuu ugu dhex dhimanayaa, maskiin waay dallay Allah. Waxna wuu haast, wuxuu haastana wax ku filan ma aha. Shaqo yar buu meel ka raacraacaa, shaqadaa waxa ka soo galana wax ku filan ma aha. Deen baa la go'day, deen baa lagu leeyahay, wuu cuslaaday. Waxaasoo dhan waa in la ogaadaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, waxaad bixisaanoo wanaag iyo khayr ah, faina Allaha bihi caliim, Ilaahay wuu og yahay khayrka. Haddii adoo wanaag samaynaysa lagu dhaho madaxweynaha inaad wanaag hayso wuu ku og yahay, waad farxi lahayd, aad u farxi lahayd. Ama guddoomiyaha degmada ku og, ama odayaashii iyo salaadiinta iyo odayaasha aad iyo aad ku og haddii lagu dhaho inaad wanaag hayso, waad farxi. Balka warran waxaa lagu leeyahay faina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa kula socda. Allah subxaana wa tacala waxba ka qarsooneen. Wixii khayr ahood samayni, islaax bayna naas haddaad ka shaqayni, agoon iyo dalley iyo garooba haddaad wax u tari, dad wa wanaagsan ee ehlu khayr ahaa iyo sulaxo ahaa haddaad abaabusho ood khayrka iyo waxay qaban lahaayeen aad ku dhiiro geliso, waxaasoo idil waxaa weeyaan waxay wax kuu tari lahaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maadaa maxaa shaygeeba, yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad dhahdaa maa anfaqtum, waxaad bixinaysaan oo min khayrin maal xalaal eh, falilwaalidayni ka bilaaba, labadii waalida idin dhashay, walaqrabiina qaraabada, walyataama agoonta, walmasaakiini masaakiinta aan waxba haysanin waxooda uu ku filneen, wabni sabiili socotada. Dadka musaafirka waa in la ogaadaa. Magaalada marti ma taqaano, martida dadka socotada waa la eegaa. Waxaa laga yaabaa hotel wuxuu iskaga bixiyo inuu haysanin. Haddaad geyso gurigaaga oo balbalada aad seexiso, intee ixsaan in la eg oo aad u gasho, aad iyo aad Ilaahay dartii adoo ku xariirini, qabiilkiisa ma garanaysid, ciduu ma garanaysid, waxba usuma tihiin, Ilaahay dartiisaad u xariirinaysaa. Waxaa laga yaabaa sahayda inay ka go'day magaalada, markuu soo galaba uu waxba haysan, wuxuu wax ku cuno uu haysanin. Waxaa laga yaabaa baabuurka nooligii uu ku raaci lahaa ama dayuuraddii tigidkii wuxuu ku goostay inuu la'yahay, meel dayuurad ay ka duusha haddaad joogto. Waxaasoo idil marka waxaa loo baahan yahay dad u taagan inay jiraan deegaanka oo arrimahaas oo dhan ogaanayo. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin, faina Allaha bihi caliim, Ilaahay wuu og yahay. Kutiba calaykum alqitaalu, jihaad baa laidinku farad yeelay, wa huwa kurhun lakum, waad nacaysaan, wax aad nacdaan buu idinka idin yahay. Wacasaa waxaa xaqiiqe an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, wahuwa khayru lakum, khayr buuna inuu khayr idin yahay suura xaqiiqa ah. Wacasaa an tuxibuu, waxaa xaqiiqe inaad jeclaataan shay-an, wahuwa sharu lakum, shar buuna idin yahay. Wallaahu yaclamu, allaa wax og, wa antum laa taclamuun, idinka waxba ma ogidin. Allah wuxuu leey mu'miniinay, gaalada dagaalkooda ayaa la idin amray. Marba sibuu soo maray. Waxaa weeyaan dad in lala dagaalo oo nafta la huro waa arrin adag mog. Deg deg jihaad looma farad yeelin. Marka hore tartiib dacwada waa iska socotay, war sabraa la lahaa. Markii dambena waxaa leeyahay isdifaaca loo faray. Waxaa la dhahay udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, inay isdifaacaan yaa la faray. Maxaa ku xiga markii dambe? Waajib in laga dhigo dagaalkaas laidinku farad yeele. Waad nacaysaan idinka, waad nacaysaan.
Dabci ahaan waay, dabciga bini aadamka wuxuu yahay naf inay go'do, inay dhaawacanto, xabad soo dhici inaad hor istaagto, tareese guduudan, arrimahaasoo dhan way ku dhibi, khatarteeda aad iyo aad u fara badan. Waxaa suuragal leh shay inaad nacaysaan, xaqiiqa ahaanna khayr uu idin yahay. Jihaadkaaba ka mid eba, khayr uu idin yaho, cizi baad ku noolaanaysaan iyo sharaf. Muslimiinta baarka saray tegayaan, gaaladana hoos bay u dhacayaan hadduu jihaad imaado, isku tashadaan muslimiinta. Haddii laakiin jihaad la waayana, waa cizigoodii baa baabi'iyo, sharafkoodii baa hoos u dhici, waa la ihaanaysani. Dadkii muslimiinta ahaa ayaaba la ugaarsanayaaba oo la raaraadsanayaaba. Dhibkaana adaa isu keentay, guryaha lagugu soo galaa markii dambe. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Allah wuxuu leeyahay waxaa suuragal leh shay inaad jeclaataan, sharna uu idin yaho. Shay baad jeclaanaysaan, waxoogaa raaxa iyo lada caajile ahaad ku arkaysaan, adduunyadu ku yar macaan yahay, shar buuna idin yahay. Allah subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu og yahay waxa idinka khayr idin eh, wa antum laa taclamuuna dalika, ma ogidin. Fabaadiruu ila aljihaadi fii sabiilihi, jihaadka jidka Ilaahay aad ku jihaadaysaan u degdega, saasuu le ishaaraxa. Kutiba waa la farad yeelay calaykum dushiina alqitaalu jihaad, wahuwa kurhun lakum, waxaad nacaysaan way, nafta ma ogolo. Wacasaa waxaa xaqiiqe an takrahuu shay-an, shay inaad nacdaan, wahuwa sharun lakum, shar buuna idin yahay, wahuwa khayru lakum dhe midda hore khayr buu idin yahay. Wacasaa waxaa xaqiiqe an tuxibuu shay-an, inaad jeclaataan, inaad xaaskaa iskala jiifto, sariirta inaad iska jiifto, balbala lagu bilbila inaad seexato, nafta saasa iska jecesh, wahuwa sharun lakum, taasna dulliyaad ku imaanay marka dambe. Haddaad meesha jiifto, balbaladii lagu bilbilaya lagugu imaana, lafteedaa lagaa soo bixina. Wallaahu yaclamu, alle wuu og yahay, wa antum laa taclamuun. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bilihii xormada badnaa, qitaalin fiihi ka bedelo, dagaal bilaha dhexdhacay ku weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa qitaalun dagaal fiihi shahru xaraam dhexdhacaa kabiirun mid weyn weeye, wasadun jeedin can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisoo dadka laga jeexiyo, laga leexiyo, wa kufrun bihi, gaalow Ilaahay laga gaaloobo, walmasjid alxaraami, masaajidka xormada badan oo dadka laga leexiyo, wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisoo laga saaro, minhu masjidulxaraam, yaa akbar weyn cinda Allaahi, alla agtiisa. Walfitnatu, fitanta oo gaalnimadaa loo jeedaay, yaa akbar weyn min alqatli, dilkay ka weyn tahay. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinku celiyaan, ay idinkaga celiyaan, can diinikum, diintiina ilaa idinka celiyaan, in istadaacuu, hadday agoodaan. Waman yartadid, ruuxa ridoobo, minkum xaal idinka mid yahay, can diinihi, diintiisii ka noqdo oo ka ridoobo, fayamut, deedna dhinto, wahuwa kaafirun, isagoo gaal eh, fa ulaa'ika kuba xabidat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, fi dunya waalaakhira, adduunya aakharaba. Wa ulaa'ika kuba asxaabu naari, naar asxaabteeda wey, hum ayaga fiihaa, naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, waladiina haajaruu, kuwa hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, fii sabiili illaahi, jidka Alle, ulaa'ika kuwaa yarjuuna raxmat Allah, Ilaahay raxmadiisay rajaynayaan. Wallaahu gafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacaala hadda aayaddan sababu nuzuulay lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii Madiine la joogaa wuxuu diray saxaabo yaru sariye ah ayuu u diray sahan. Saxaabada Cabdullaahi ibnu Jaxshi nin la dhahaa mas'uul ka ahaayo, amiir ka ahaayo, uu oga amiir dhigay. Way baxeen, Madiinay ka tageen. Maka agteeda markaa joogaan, koox safarey ahoo mushrikiintae yay la kulmeen. Labay meeshii kaga dileen, ninna wuu cararay, labana way soo qafaasheen. Hadday soo qafaasheen labadii, yaa gaaladii afka ay furatay. Waxay dhaheen maalinta ay nimankan waxaan samaynayaan waa bilihii xormada lahaa, bilihii xormada lahaayoo Rajab yay arrintan sameeyeen. 1dii Rajab bay sameeyeen bay dhaheen. 1dii Rajabna hadda waa Muxaram. Nimankii diin sheeganaya, islaax sheeganaya, sidan ay yeeleen ay dhaheen. Marka ma 1dii Rajab ay ahayd? Tafaasiirta waxay leeyihiin qaarkooda ayagaa sidaa dhihi ahay ma ogiye, maalintii 30aad yay ahayd, Jamaadul Aakhir. Jamaadul Aakhir maalintay 30 ahayd yaa arrintan ay dhacday, oo bilihii xormada lahaaba maba la taabaninba. Laakiin gaaladii maxay u bedeleen? Kow bay ahaydee bishi way bilataba, way dhacdaay mogta. Maalin bil ay 30 taho kow ay ahayd dad u haasta mar walba sooma dhacdo. Ayagaa marka arrintii u bedelo, waxay dhaheen war bishii Rajabaaba kow ahaydba, ashhurulxurumaa la galay, ragna way laayeen, ragna way qafaasheen, saasay dhaheen. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waaba runtoode oo bisha Rajab kow way aheede, laakiin saxaabigan isaga waxay la ahayd inay kow aheen oy bilanin, saasuu u galay. Hadday arrintan imaatee, waxyi intuu ka soo degaya nabigu wuu ka aamusay. Cabdullaahi binu Jaxshi iyo dadkiisii waxoogaa waxay galeen cariir yar iyo cabsi iyo walbahaar ayay galeen. Aayadahan uu Ilaahay soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan bilaha xormada leh.
Xalaal miyaa in la dagaalamo? Ma bannaan tahay in la dagaalamo? Dagaal bilaha dhexdhece see yahay xaalkiis? Arrimahaasay ku weydiinayaan iyo dhiig la daadiyo. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay dagaal bilaha la dagaalamo waa arrin weyn oo dembi ah, ma la ogolo. Laakiin jidka Ilaahay in dadka laga leexiyo, wa kufrun bihi, Ilaahay in laga gaaloobo, Masjidulxaraam dadka in laga hor istaago, ehelkiisa in laga saaro, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii maka laga saaraba, taasaa ka weyn. Fitanta oo gaalnimada ahaa ka weyn dilka. Mana ka zuulayaan gaalada sideedaba, idaacadahooda iyo qaylidooda iyo warbaahintooda iska dhaafee, inay kama zuulayiin inay idinla dagaalamayaan af iyo adinba, ilaa intay wadayaan dagaalka, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ayagoo kale aad noqotiin. Diintii waan ka baxnay, idinkaan idinla mid ahay, sidaa ilaa aad ka dhahdiin. In istadaacuu, ruuxa ridoobo oo diintiisa ka laabto oo gaalnimadaa ku dhinto, camalkiisa wuu buray adduuniya aakharaba, asxaabu naar weeye kuba, wayna ku waarayaan. Nin walba oo gaalnimo ku dhintana janno ma dhadhaminayo. Qoladii mu'miniinta ahayd ammaanta ku dhacda fiiri. Allah wuxuu leeyahay qolada mu'miniinta ahaa, in aladiina aamanuu, way alle Cabdullahi bnu Jaxshi iyo asxaabtii u watay, waladiina haajaruu, asalkooda intay ka imaadeen? Mu'miniin bay ahaayeen, Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulay rumeeyeen, sharcigay ku camal faleen. Qoladaa guryahoodii bay ka tageen, way haajireen. Wahaajaruu yalle haajaruu, waladiina haajaruu wajaahaduu haddana fii sabiili illahi bay ku jihaadeen, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, waxay dabcayaan, waxay damac uu oga jiraa Ilaahay fadligiisa iyo thawaabkiisa. Ilaahay kafuurun lidanbi cibaadihi almu'miniin raxiimun. Oo maxaaba haddiiba iimaan laga hele, ay hijroodeen oo jihaad ay galeen, maxaa yarjuuna loo leey? Way gelaayeen, yadkhuluuna aljannata raxmatallah maa la dhahoba. Waxaan saa loo dhehaynin, qof walbaba camalkiisa janno kuma galo. Nabiga waa kii la weydiiyo, axad ku gelaa jannada camalkiisa ma jiruu dheh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa adiga miyaa ayaa leh rasuulka? Haa, wuxuu dhahay aniga xataa ilaa an yataqamadaniy Allaahu, alla inuu idhexgeliyo raxmadiisa iyo fadligiisa ugu dhumbiyo ma ogiye, ani xataa camalkayga kuma gelay. Haddii xataa lagu geliyo waxa adi camalkeed hadda aad samayniba imtixaan ahaan baad u samaysaa ma ogiye, wax Ilaahay wax u tari maaha. Midda labaad, haddiiba xataaba lagu qiimeeyo intuu kuu gaari karaaba intaa camal aad qabanaysa wax yar wey, soo ma? Jannadana khaalid baa laleey, waa lagu waari rabaa, khaalidiina aa laleey. Haddiiba tusaale ahaan 200 sano aad nooleedba maba gaarayside, 100 sano iyo 20 sano iyo 120 sano iyo 90 sana lagu dhintaaye. Haddiiba aabad gaartaba intaa oo inti jannada lagu geliyay 200 sano kabacdi lagu dhahayo intaad camalaysa camalkaaga intaas waa ka bax, maxaad samayn? Ilaahay fadligiisa janno lagu degan yahay ma ogiye ee lagu galaaye ma aha camal inaad ku gelayso adi aad samayse. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can shahri alxaraami, bishii xurmada badneed, qitaalin fiihi, dagaal shahriga dhexdhacay ku weydiinayaan. Qul waxaad haddaa qitaalun dagaal fiihi shahru xaraam dhexdhacay kabiirun mid weyn wey, wasadun leexin can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka laga leexiyo, wa kufrun gaaloobis bihi alle laga gaaloobo, bilaahi baad u celini, walmasjid alxaraami, masjidulxaraam, wasadun can masjid alxaraami baad dhihi, masjidulxaraam oo la iska reebo, laga iska hor istaago, wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraam ehelkiisoo la saaro, minhu min masjid alxaraami laga saaro, yaa akbar weyn cinda Allaahi, alle agtiisa. Walfitnatu, gaalnimada akbar weyn min alqatli, dilkay ka weyn tahay. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idinkaga celiyaan, can diinikum, diintiina ilaa ay idinka celiyaan, in istadaacuu waay, laakiin hadday agoodaan oy kari karaan. Waman yartadid, ruuxa ridoobo, minkum, idinka idinka mid eh, can diinihi, diintiisii qiimaha badneed, qaaliga aheed, diintii islaamka aheed, jannada lagu gelay, Ilaahay kugu xidhays, cidda ka ridowdo oo ka laabato, fayamut, dhinto, qaatumxumo ay ku dhacdo, wahuwa kaafirun, asagoo gaal eh ay nafta ka baxdo, fa ulaa'ika kuwa xabidat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba wax camal ay haastaan ma laha. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar asxaabteeda waay, hum ayaga khaaliduuna, way waarayaan, fiiha, walciyaadu billah, naar gudaheeday ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyey, waladiina haajaruu, kuwa hijrooday, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa ku jihaaday, ulaa'ika ayagoo kelimada alle kor yeelaayiin, istutuska ma aha, qabyaalad uma dagaalamayiin, siyaasad uma dagaalamayiin, dhul aad qabsatid iyo madaxweyne aad noqotid uma dagaalamayiin. Fii sabiili illaahi baa lagu qeeday dagaalkood. Jihaadkooda wuxuu yahay jihaadaaba lasoo sheegay, haddana waxaa la daba dhiga fii sabiili illaahi, wajaahaduu jihaada fii sabiili illah, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, Ilaahay raxmadiisa raxmadiisay rajaynayaan. Wallaahu alle kafuurun mid dembiga dhaafoo raxiimu naxariisto weeye. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.